Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf al mursalin, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Kusoo dhawaada ardayga casharada imtixaanaha ee maadada xisaabta, buugga 12aad. Halkan waxaan ku sharxi doonaa half angle identities. Half angle identities ayaan fiirin doonaa caawa, aan qaacidooyinkeeda ayaan soo proof garaynaynaa. Half angle identities, half angle identities ayaan fiirinaynaa caawa. Okay, marka half angle waxaan rabnaa inaan sameyno marka hore, waan soo proof garaynaynaa. Marka hore waxaa usoo baratay double angle, qaacidadan ayaa hore usoo dhigatay ahayd. Haddaan ka bilowno, aan ka bilowno cos 2a waxay lamid ahaan jirtay, qaacidooyinkeeda waxaa kamid ahayd one minus two sin square a ayaa kamid ahayd, soo maha? Qaacidadan double angle ayaa iska leed. Marka hadda waxaad samayn kartaa, bal waxaan rabnaa inaan qaacidadan kasoo dhex proofno, half angle rabnaa inaan kasoo raadino. Marka waxaan sameynaynaa sintan horta marka hore raadi. Waxay kugu noqonaya marka cos 2a, one kan soo wareeji, wuxuu noqonaa minus one, equal waxay lamid tahay minus two sin square a ayay lamid noqonee. Okay, meel kasta waxaa u qaybidaa laba dhinac, minus two u qaybi. Marka inta haddaan u qaybi minus two, intan aan minus two u qaybi, kan iyo kan waa isla baxayaan. Meeshan waxaa igu haraya marka sin square a inay lamid tahay. Okay, labadan dad macnaha kasoo kala hormari, kana plus noqay, kana minus noqay. Marka waxay kuu noqonaya one minus cos, one minus cos two a ayay kuu noqonaysaa, oo loo qeybiyey labo ayay kuu noqonaysaa. Okay, kadib maxaa sameynaysaa? Meel kasta waxaa gelidaa square root, geli laba dhinacba. Kan iyo kan waa isla baxayaan. Meesha waxaa kaga soo baxaya marka sin a inay la mid tahay plus or minus square root one minus cos two a over two. Halkaa markay kuu marayda waxaa samey assumption, waxaa tiraa let u qaada marka a inay lamid tahay a over two, ilaa half angle laga rabaa. Kadib meel kastoo a ku aragto maxaa ku bedelanay? A over two aa ku bedelanay. Sin a waxay lamid noqonay marka sin a over two aa leedahay, marka waxay lamid noqonay plus or minus square root one minus cos two. Booska a maxaa ku bedelay? A over two ku bedel, a over two ayaa ku bedelay, oo loo qaybiyo dhammaantood two. Okay, meesha marka waxaa kaga soo baxaya sin half angle inay la mid tahay plus or minus square root one minus, kan iyo kan waa iskansalayaan, cos a bes aa kusoo baxay oo loo qaybiyey two. Marka half angle oo sina waa kaasaa qaacidadiisii, intaas ayay lamid noqonaysaa. Okay, waxaan rabnaa inaan ku darno marka qaacidadan waxaa iskale sinta, sin half angle qaacidadan lagu helaa. Cosna waxaan rabnaa inaan ku darno isla qaacidadii hadda noo soo qaad laftirkeedii oo ahayd qaacidadii laftirkeeda hadda ahayd cos 2a waxay la mid tahay one minus may qaacido kale waxaa jirta iyaduna ahayd waxay la mid tahay two cos square a minus one. Okay, qaacidada ay lahayd waxa waaye iyaduna ay iska lahayd double angle oo cos ayaa iska lahayd. Tan laftirkeeda rabnaa inaan kala soo dhex baxno marka half angle oo cos rabnaa inaan kala soo dhex baxno. Marka maxaa sameynaya markaad rabto inaad proof garaydo? Costan raadi, waxaa raadidaa costan. Marka waxaad tidhahdaa cos 2a, halkan soo wareeji, wuxuu inta ku noqonaa plus one inta ku noqonaa, equal wuxuu la mid yahay marka two cos square a. Meel kasta waxaa u qaybida two, intana two u qaybi, kan iyo kan waa isla baxeen. Meesha waxaa kugu haraya cos square a inay la mid tahay, maxay la mid noqonaysaa? Waxay la mid noqonaysaa one kan daarta soo hormari, waa isku mid, one plus cos 2a oo loo qaybiyo two ay la mid noqonaya. Meel kasta waxaa gelidaa marka square root geli, kan iyo kan waa isla baxeen. Okay, meesha waxaa kaga soo baxaya marka cos a inay la mid tahay plus or minus square root one plus cos 2a oo loo qaybiyo two. Sidoo kale let marka let waxaa u qaadataa a inay la mid tahay a over two. Meel kastoo a ku aragto maxaa ku bedelanaya? A over two, ilaa half angle laga rabaa. Marka inta waxaan leenahay cos a over two is equal waxay la mid tahay plus or minus square root, okay, one plus cos two soo qaada, bracket fur, a over two ku bedel eeda, oo loo qaybiyo two. Okay, aakhirka marka waxaa soo baxaya cos a over two waxay la mid tahay plus or minus square root, okay, one plus cos a two iyo two waa isla baxayaan, cos a ay noqonay, intana waxaa dhigtaa two. Marka saas half angle-kii labaadna waa kaas oo macnaha costu ay lahayd, half angle qaacidadii macnaha coska waaye, intaas ayay lamid noqonaysaa. Okay, plus or minus macnaha waxay ku xiran tahay half angle a over two, macnaha angle-kaas waxda u dhacay ku xiran tahay, plus ama plus u noqo ama minus u noqo, quadrantiga u fiirinay. Okay, marka waxaan ku daraynaa tan ayadan aan ku darno, tan ayadan aan raacsiino, tan ayaan ku daraynaa. Okay, marka tan ayaan soo qaadanaynaa. Tan waxaan leenahay tan half a waxay la mid tahay aan leenahay qaacidadii caadiga aad taqaanay, sin half a oo loo qeybshay cos half a ayay lamid noqonaysaa. Okay, marka aan ku bedelano tan.
A over two ama tan half angle iyaduna waxay lamid sin of sin meeqaa noo soo baxday? Waa midii markii aan ka shaqeyno, waa tana sin, waa tana. Waxay lamid tahay, ku bedelo booskeeda, waxaa ku bedelanaysaa square root waxay lamid tahay one minus cos a oo loo qeybiyo two ay lamid noqonaysa, oo loo sii qeybiyey costna meeqay lamid ahayd? Plus bas ay uga duwan tahay. Iyaduna waxay ahayd square root, waxay ahayd one plus cos a over two ayay ahayd. Okay, intaa marka ku marida maxaa sameynaysaa? Meeshan waxaa isla baxaya two iyo two isla baxaya, cancelayaan. Marka meeshan waxaa kaaga soo baxaya tan half angle ama tan a over two waxay lamid tahay marka square root one minus cos a oo loo qeybiyey square root one plus cos a. Okay, intaa markay kuu maraydo kadib maxaa sameynaysaa? Marka intaa markay kuu maraydo waxaa sameynaysaa conjugate ayaa ku dhufanaysaa. Kan ku dhufa, labada dhinacba conjugatekeeda ku dhufa. Marka waxaa tirahdaa tan a over two waxay la mid tahay square root one minus cos a oo loo qeybiyey square root one plus cos a times waxaan ku dhufanaynaa inta waxaan ku dhufanaynaa one minus kan oo conjugatekiisa aan ku dhufanayna one minus cos a. Intana waxaa lagu dhufa doonaa one minus cos a ayaa lagu dhufa doonaa. Okay, soo qaada marka tan a over two aa soo qaadanaysaa. Kadib waxay la mid noqonaysaa hal square, hal square, hal square oo macnaha weyna furanaysaa. Kan iyo kan ilaa laba square waxa gudaha ku jira hadday isku mid noqdaan, ayadoo waa la isku dhufan karaa mahano. Qaacida waxaa jirta dhahayda radical a oo lagu dhuftay macnaha radical b waxay lamid tahay radical a b ay lamid tahay, oo labada gudaha waa geli kartaa, isku dhufan karta. Haddana sidoo kale aan sameynaynaa one minus cos a waxaan ku dhufanaynaa one minus cos a haddana ku dhufanaynaa. Okay, oo loo qeybiyaan leena. Marka labadan hadday isku dhacaan maxaa kasoo baxa? Iyadana sidoo kale waa iyaguna waa sidoo kale waa isku dhacayaan, oo waxay noqonaya iyadana hal square root soo qaado, waa one plus cos a oo ku dhacsan one minus cos a ayay noqonaysaa. Labadan waa laba isku mida, moogtahay, hal xabo square aad ka sameeyay. Marka waa isku mid, a times a, a square waa. Marka labadu waa square garaysmayaan. Tan a over two marka waxay la sii mid tahay aad dhehe square root meesha waxaa kasoo baxaya one minus cos a oo la square geliya meesha kasoo baxaysa, oo loo qaybiyey. Maxaan u qaybinaynaa? Kana wuxuu la mid noqonaya waa iyadoo la yiri kale a plus b oo lagu dhufto a minus b. Marka waxay difference binomial oo kale waa. Marka one oo la square geliyay waxay noqonaya minus cos square a ayay la mid noqonaysaa. Okay, intaa markay kugu marda marka waxaad leedahay tan a over two waxay la sii mid tahay. Okay, kan wuu ka baxa square root wuu ka baxa, iska ilaali. Waxaa hadda kan iyo kana isla baxay, meesha waxaa kaga soo baxay one minus cos a le kaga soo baxay bes. Midaan waxay la mid tahay iyaduna soo maahan one minus cos square a ayay la mid tahay. Okay, sii soco, weli kor iska soo qaado, waa one minus cos a oo loo qeybiyey intaan sin square ay u dhigmi kartaa, sin square ay u dhigmi kartaa, laakiin weli square rootkay ku jirtaa. Cafwan, meeshaan square rootka ka tegin, square rootka ayay ku jirtaa weli. Laba markaan isku dhufan square rootka weli wuu la socdaa, qaybtan hoose weli wuu la socdaa. Waxay noqonay marka intaan waxaan ku bedelanayaa sin square a ayaan ku bedelanaya oo square root ku jirta. Sin square square root way ka baxdaa. Marka aakhirka marka waxaa kuu soo baxaya tan a over two inay la mid tahay one minus cos a oo loo qeybiyey sintuna way ka bixi, waxaa kuusoo baxay bes sin a, sin a ayaa kusoo. Marka intaas ayay la mid noqonaysaa tan tangentiguna half angle, tangent half angle intaas ayay la mid noqonaysaa. Okay, sidaas ayay noqonaysaa. Waxaan ku daraynaa marka qaacidadii maadaama aan soo proofna, waxaan ku daraynaa examplekan, example 1.19 ayaan ku daraynaa oo half angle ku saabsan. Waxaa lagu yiri find solve the exact value of, waxaa soo heshaa exact value qiimaha tan 22.5 degree using adoo isticmaalaya identity-ga tan a over two waxay la mid tahay sin a oo loo qeybsho one plus cos a iyadoo ay la mid tahay. Kaasaan isticmaalaynaa marka ayaan isticmaalaynaa. Meeshan waxaa noogu qoran marka qaacidadan isticmaali doona tan a over two inta ay la mid tahay. Waxaana la siiyey marka tan, waxaan haysanaa tan 22.5 degree ayaa haysanaa. Marka waa inaan soo saarnaa horta a, waa inaan meesha ka soo saaranaa. Hadda meesha a over two kuu tal waxaa ku aadan oo ku cabiran 22.5 ku cabiran. Marka waxaan kasoo saaran karaa a meesha. Waxaan leenahay a over two waxay la mid tahay oo booskeedii yaal 22.5. Cross hadaa iskugu dhufasto a marka waxay la mid noqonee 45 degree ay kugu noqon. Ilaa laba lagu dhigto 22.5, 45 waa moogta. Booska a marka waxay ku bedeli doonaa 45 degree ayaan ku bedeli doonaa. Marka waxaan leenahay tan a booskeeda waxaan dhigaynaa 45 over two is equal waxay la mid tahay leenahay sin a. Meesha waxaan dhahaynaa sin 45, intana waxaan u qaybaynaa one plus cos 45 degree. Okay, Meeshan marka waxaa kaaga soo baxayda tan 45 laba u qayb waa intii hore haysto oo ahayd tan 22.5 degree waxay la mid tahay. Marka sin 45 waa taqaana, waa radical two over two. Intana one plus waxay kugu noqonaysaa radical two over two ayay kugu noqonaysaa. Okay, halkaa markay kuu marayda marka maxaa samaynaysaa meeshan? Okay, kadib waxaa sameydaa tan 22.5 degree waxay la mid tahay leedahay meeshan. Tan kore sidii iskaga soo qaada daarti waad dhihi kartaa, waxaad dhihi kartaa radical two over two oo loo qeybiyo tan iska fractionka iska xalli. Kan ku dhufo, wuxuu noqonaa two plus radical two over two ayuu noqonaya, over two ayuu noqonaya. Okay, marka meeshan waxaa isla baxaya two iyo two isla baxaya. Waxaa kuu soo baxay marka radical two oo loo qeybshay two plus radical two ayaa kuu soo baxda. Intaa markay kuu marayda waxaa ku dhufataa conjugate-ka ku dhufo. Conjugate-ka ayaa ku dhufanaysaa, kor iyo hoos conjugate ku dhufo. Kan conjugate-kiisa ku dhufo, waa two minus radical two. Intana waxaan ku dhufaynaa two minus radical two ayaan ku dhufanaynaa. Okay, halkaa markay kuu marayda marka isku dhufo two. Haddaa radical two ku dhufato waxay kuu noqonaya two radical two ayay kuu noqonaysaa. Radical two haddaa ku dhufato minus radical two waxaa kuusoo baxaya radical four, wuu kasii baxaa marka two lee noqonaya meeshaas loo qaybi. Kan haddaa kan ku dhufato wuxuu noqonaa four. Kan haddaa kan ku dhufatana minus two radical two uu kuu noqon doonaa. Radical two haddaa kan ku dhufato wuxuu kuu noqon doonaa plus two radical two. Haddaa radical two ku dhufato radical two waxaa kuusoo bixi doonta oo minus wadata minus two ayaa kuusoo bixi doonta. Marka kan iyo kan waa isla baxayaan meeshan. Okay, meeshan maxaa kaga soo baxaya marka? Waa two radical two minus two oo loo qaybiyey labadan. Haddaa kala jarta meeqa kuusoo baxayda? Labadan kala jar, afar waxaa ka jartaa minus two. Haddaa ka jarta waxaa kuusoo bixi doona two le kuusoo baxaysa two. Kadib meeshaan fuudee marka haddaa twodan twodan isku qaybiday iyo twodan isku fuuday waxaa kuusoo bixi doona marka meeshan waxaa kaaga soo bixi doona radical two minus one ayaa meesha kaaga soo bixi doonta. Radical two minus one ayaa marka tan 22.5 oo digri waxay lamid tahay marka waxay lamid noqonaysaa radical two minus one ayaa kasoo baxay. Marka intaas ayay noqonaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.